Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bulle. Asxaabta qaaliga ee dhinacooda nagala socota, soo dhawadaan dhahayaa. Intaan usoo guudagelin topigeena, waa iga codsiya, waxaan iga codsanaa inaad channelka subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin, commentkana hoos noogu daysiin waxaa fikradiina ah. Channelkiina waa iniga lainii furay. Inigoo mahadsan, asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin. Maanta topiga wuxuu ku saabsan yahay dhinaca dumarka. Waa gabar i weydiisay, codsi soo laabtay waaye, oo waxaa la weydiiyey gabdhaha waxaan ka hadlayaa oo 30-ka markay gaaraan iyo kor waxyaala badan ayaa kusoo degdega, haddii ay ahayn qof caafimaad leh, haddii ay ahayn qof iyada exercise sameynin, cunto fiican cunin, soconin, cararin, dhididin ay tahay, sida anigan u badannahay Soomaalideena. Runta inaan sheegnaa fiican, asxaabta qaaliga, aniga igu barteen runtaa sheegaya. Qof markasta cunto cunaa, waa seexanaa, waa seexanaynaa. 30 markaa gaartid, 30 qof aad u yar waaye, laakiin Soomaalida isku caayaan, xumaan ayay ka dhigaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofku gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, cimri dheer waaye. Ilaa cimri dheer iyo caafimaad hasiiya gabdhaha Soomaalida meel kastay joogaan. Alxamdulilah, qof kasta ma helo. Dad badan ayaa iyagoo yarar gaara 30-ka gaarin. 30 waa wax yar, qof yar waaye. So halkan maxaa ku haysanaa? Gabadha waxay dhahday marka ayaa xitaa paragraph meel ka akhrinaya, waxaa la gabar 34 jir ah ayaa caadadii ka guurtaa la dhahay. Lifestylekii markii la dabagalay, waxaa la ogaaday dadkii hadda joogay dadka hore isku mayn. Dadkii hore cunto si aniga hadda cuntada cunayno may cuni jirin. Dad waxay ahaayeen cuntadooda hilib iyo caano ahaan jiray, laakiin dad waxay ahaayeen dhisan. Dad sida hadda kale maaha, hilibka intuu qaaday, cunto cuneynin, shaqeynin, meel fadhiya, isku mid mayna haddii runta Ilahay laga baqo. So marka gabadhaas waxaa la markii la sameeyey, waxaa research weyna la galay. Meel waxaan ka akhrinayay oo paragraph meel wax lagu soo qoray magazine ah. Waxaa la marka waxaa la ogaaday gabadhii dhiiggii ka tagay. Dhiigga waxaa loogu talagalay caadada qofka dumarka inuu ka tago 48 ilaa 49 aa loogu talagalay, laakiin maadaama Soomaalidana aan ahayn dad anaga oo markano caafimaadkeena u fiican, dhaqsuu ka guuraa. Meesha ku gaarto adi late 30s, 38, 39, dhiigga ku cararaa, caadada ku cararaysaa. So marka gabadhan waxay u dhahday caadadeyda way gogo-an tahay, 30 aan jiraa u dhahday, marna wuu imaadaa, 2 bilood wuu maqnaadaa, wixii ayaa kusoo dhawaaday. Waxaan u maleynaa weli qof yar waaye, laakiin qof caafimaad leh inay yihiin. Cuntooyinka raadsada, malayga raadsada, hilibka badan iska daaya, exercise sameeya, socda, isla tacaala. Caadada aada ayay u muhiim u tahay qofka dumarka ah. Not only ilmo ma aha, laakiin xanuun jirkaa kasoo baxaayo. Dad badan markaan la hadlay oo caadada ka istaageen, waxay dhaheen maalintii caadada iga istaagay ayaa xanuun oo dhan ii imaaday, jilbi xanuun, madax xanuun. Caadadan Ilahay kaa kena waa wasaq jirkaa ku jiro, Ilahay kaasoo bixinayo. So waxaa la rabaa inaan noqono grateful Allah, inaan Ilaahay u mahad celino. Ilahay wuxuuna siiyey aan la tacaalno, markaas Ilahay adna kula qarab galaya. Laakiin dee dhaqse kaa tagta adoo qof yaraha, wallahi waa xanuun. Soomaalida nimankooda iska ogtiideen, nimankan dacaydeynaya gabadha haday 30 gaarta waxay ka dhigaan retarded ka dhigaan, waxay ka dhigaan inay tahay ay ul wadato oo 30 ay gaartay naagtaas ani ma rabe 30. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaa isku kalsoonta loo baahan yahay, qof caafimaad leh ah noloshaada hore usi wadatid. So marka gabdhahan ayay ku socotaa. Halkan waxaan ku haysanaa maanta qorfe. Qorfihii isoo shiidan waa hayaa, waa ini tusay tusaale le kan ahaa. So marka waxaa rabaa inaan tuso waxaa sameyn lahayd haddii caadadaada 2 bilood, 3 bilood, qaar sanad xitaa iska maqnaato, soo laabato. Hormones waxaa waaye imbalance, hormoneskeeda ayaa qalqal weyn ku jiro. Hadda ka horna hormoneska waxyaalaha cuntooyinka saxa waan kasoo hadlay, kuma laabanayo. Ba hadda waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaalahaas daawo oo ah dhinaca cuntada. Wax kasta ka bilaamataa daawada lagu sheegay cuntada waaye. Haddaan rabta inii sheego, halkan waxaan ku haysanaa dhaga yaryariis ah ayaan soo tumay, aan soo shiiday, wax yariis ah, asxaabta qaaliga, wax weyn, wax yariis, like afar xabo, shan xabo camal soo aragtiin aan rabaa. Halkan waxaan ku haysanaa toon, xabo toon ah. Halkan waxaan ku haysanaa jab oo sanjibiil ah. Haddaa haysatid xitaa, asxaabta qaaliga, huruudda oo qoyan maanta ma haayo, iyadana ku daran ku dhihi lahaa. Waxay ka caawinayaan waxyaalo badan ay ka caawinaysaa iyadana dhiigga iyo waxaas dhan qalqalsan iyo. Soo marka mashiinkan yariiska soo gata, asxaabta qaaliga, wax badan aan ku aragteen. Mashiinkan ku shubanaysaa, maxaa la dhahaa, kii ii sheeg, sanjabiishii oo qoyaniyada halkan ku shubay. So wax yar lee laga rabaya, asxaabta qaaliga, wax badan ma la rabo. Sanjabiishu iska haddaarti shaaxaaga ku darsanay, haddaarti juuskaaga ku xeesanaysaa, waxyaalo badan ayay fiican tahay. So waxa siriis intaa siriista kasoo dhacday haddaa isku badinin, because wax kasta waxay leedahay inay dhahayaa side effect ayay leedahay dhinaca qaxin. So qoloftii waa taas, qolofta muu baahnid, intaas yirista bisaa ku baahanta. Qolofta iska tuuraysaa, toontaada ayaa soo qaadanaysaa, xabadii waa ku ridanaysaa isagana. Tan baashan yirista waa nolosha easy ka dhigta, haddaan runta idiin sheega, asxaabta qaaliga ah. So isagana waa ku waxeynaysaa toontaada, halkaadi xabo waa ku waxaysid.
So asxaabta qaaliga, toontaadina waa kan, hal xabo iyo sanjibiil wax yariis ah. Bahalkan mashiinkan le u baahan tahay, ma baahnid. Haddaa rabtidna mashiin weyn ku shiidanay. Isagana waa kaas, qoloftii ayaa kasoo baxayso. Qoloftaas ma baahnid, meel iska dhigaysaa. So waxaa soo qaadanaysaa kan, maxaa la dhahaa, cuntooyinkiina, caanihiina, shaaxiina, wax kasta ka maqnaanin. Qorafaha iyo dhagayaraha aad ayuu muhiim u tahay qofka dumarka jirkiisa. Runta inii sheegayaa, waxyaalahaas oo dhan oo soo degdega, kusoo degdega, dib ayay kaaga ridayaan. Kansarka u fiican tahay, hormonka oo qalqalsanay hagaajisaa. Dhinaca naag ahaanta xitaa oo dhinaca sariirta xaajigeeda aada ugu fiican yahay, asxaabta qaaliga. Soo kanaa soo qaadanay wax yariis ah yaa, wax badan, wax kasta qiyaasa noo ahaato, asxaabta qaaliga. Intaasoo kale isagana u baahan tahay. Soo maxaan sameynayaa waaye, intaas markaa isku waxisid, waa sinjibiil half aan shiidanay, toon kal xabo, intaan yarista afka qaadada ugu horeysa oo qorfo ah iyo dhagayare ah. Koobkaagi biyaha soo qaadanaysaa. Koobka biyaha markaa soo qaadno, waan kululeynayna. Ani wax la kariyo waan necbahay, because wixii caafimaadka ayaa ka dhimanayo. Markaa qandac ka dhigtid, hadhow waan isku xinina, waan arki doontiin. Biyaha inoo soo qandacsanaya marka hore. Asxaabta qaaliga, biyihi waa noo soo kuleeyay. So inta biyaha kulaanaya, waxaan dhahay, malax qof rabo malato oo video dheer, qandaca ahaata biyahaaga kuwaas. Asxaabta qaaliga, ma fiicna biyaha zaaid wax markay u kulaado, caafimaadkii wax dhan u ka ridaa. Aniga saas ahaanteyda, opinionkeyga waxaa waaye, fikradeyda, waxaan jeclaa wax qandac bis inaan wax ku darsado. So marka waxaa soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, qorfahaaga iyo dhagayahahaaga ku shubanaysaa. Markaa ku shubatid, ani actually habeen kasta cabaa, runta inii sheego, every night waan cabaa, runta ilaa ka baqo. Qorfahana waan jeclahay iyo maxaa la dhahaa, iyo bahalkii dhagayaraha cuntadeyda kama maqna. So waxaa sameynaysaa, waa saasaa dhehaysaa. Saas markaa dhahdid, waa cabaysaa. Biyaha qandac ha noqdaan, qandac ha ahaadaan. Even qorfaha iyo sanjibi iyo waxaan dhihi rabaa sanjibiisha iyo dhagayaraha, toonta, kulli caloosha dadka ka jirtaa way caateysaa. Waa labo wax ayaa meesha ku dilaysaa. Haddaa rabin jir inuu ku fuulin iyo dhiiggaagii oo kaa qalqalo kaa maqnaa, week cab, maalin kasta koob ka cab. Week markaa cabtid, arki doontaa dhiigga kusoo laabanaya biidni Illah. Ilaa caafimaad ha niiga dhigo. Soo markaas channelka sina uu korayo, share gareeya, dadka la share gareeya. Gabdho badan oo dhibaataysana jiro oo waxaan saas u fudud ka seenin, soo uga faa'iidaystaan. Saasaan dhihi lahaa. Week markaa wadid, dhiiggaagu soo laabanaya. Soo dax ka faa'iideyn, share gareeya, asxaabta qaaliga. Inagoo mahadsan, meeshaan ay kala socotiin waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, waa walaashin Shukri Aadan Bule. Insha Allah kulanto kale ayaan is arki doonaa. Inigoo mahadsan, wasalaamu calaykum. Asxaabta qaaliga, wuxuu naga caawinayaa kale, haddii oo dhiiggaaga uu yahay dhiig waagii hore markaa yareed dhiiggaaga uu xoog badnaa, markii dambe aragtay 30-kii markaa xoogaha kor u dhaaftay, dhiiggaaga inuu daciif yahay, wax yariisa 2 maalin ama uu kaa dhamaanayo, isagana uu kordhinaya dhiiggaaga, xoog ayuu imaanaya, jirkaaga ayuu dhaqayaa dhiig. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadada usoo laabanaysaa. Caadada go'go'san ee qalqalsan waaye iyo dhiigga yar ee caadadii oo tabar yaraatay ayuu ka yahay caafimaad. So waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideyn. Waa mahadsan.